Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa ku
Waxaan rabay waa kaa qaada baya.
Ya.
Waxaan rabaa magaca iska bedela ay tiri Tooni la bax mogta.
Haa.
Marka diinta Islaamka si fiican u taqaana sooma? Siirada iyo qaabka magaca Nabi Maxamed loogu baxsho waa taqaana sooma?
Si fiican. Calayhi salaatu wasalaam, si fiican.
Bal nooga sheekee marka yaa u baxshay.
Horta waxaan salaamaya marka hore, asalaamu calaykum asxaabta meesha ku jirto dhanaan salaamaya. Adigana waa ku salaamaya.
Waa kaa qaada baya.
Abow, ani waxaan kala garan la'ahay haddaaba diintii ka baxday annagii ummadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan nahay.
Maya, su-aashan Ubax, su-aashan ku weydiin baa iiga jawaab marka hore, kadib ku baashaal.
Okay, Maxamed Maxay tahay Maxamed iska bedel, abatooni aan ku bixiyo, iska bedel.
Maya, sababta maya Abaya, adiga oo aan qarin, dadka ka qarin, macnaha adoon qabaysan cilmigaada aadan qarin, siirada waa naqaanaa meesha Nabi Maxamed magaca loo baxshay iyo qofka u baxshay inaan nooga faa'iidaysan rabnaa caawa.
Magacaas diintiiba waa ka baxday.
Wallaahi haddii qof muslim oo magacaas baxshay waa iska bedelaa, wallaahi waa bedelaa abaya.
Abo, hadda abow, annaga wixii baxshay annaga taas cilmi aniga ma lihin.
Abaay fiir, Hadduu qof, maya, qof muslim hadduu magacaas baxshay aan ku dhahay, wallaahi bilaahi tallaahi berri Facebookgayga Maxamed dambe ma lagu arkayaan ku dhahay. Hadalkiina iyo codsiga muslimiinta iga imaanayo waa u qadarinaa, nabigooda faraha uga qaada, magacayga hooyada iyo baxda farahan ka qaada. Walaal, qof muslim hadduu magacaas baxshan ku dhahay, ama malaa'ig ha noqoto ama ilaah ha noqdo ama qof kaloo muslim ha noqdo, haddiise walaalay nin gaal oo Cabdulmudalib la dhaho awowgiis u baxshay, anigana ii bixisay gabar muslimada, adiga labadaas qof yaa jecesha? Ma gabadhaas jecesha mise Nabi Maxamed awowgiisa jecesha, Cabdulmudalib? Horta hooyada Cabdulmudalib jecesha.
Aniga magaca Nabi Maxamed baan jeclahay oo Maxamed ibnu Cabdullaahi ibnu Cabdilmutalib.
Maya, maya, Maxamed kasoo tag, Maxamed kasoo tag, Cabdulmudalib iyo hooyada yaa jecesha? Aniga hooyaday oo muslim ahayd.
Hadda anigu qofka muslimaan jeclahay.
Hooyada jecesha maha Cabdulmudalib?
Because nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisina waa wadataa abo, diintiina waa ka baxday.
Maya.
Waxaas dhan ba iga dhaaf.
Maya, Ubax, Ubax, ha ka meermeerin, ha ka meermeerin abaay.
Horta caawa jaanka iska celiye.
Waxaan ku dhahay Cabdulmudalib iyo hooyada yaa ku xigay adiga, yaa walaal kula?
Aniga qofka muslimkaa walaal ila ah.
Hadda magacaan Maxamed hooyada ii bixisay kaar, laakiin magacaas waxaa baxshay nin gaalaa baxsha abaay.
Okay, waaye abo, waaye Maxamedow, intii hore abow aadan diinta ka bixin quruxdaa sawiradaad arka aad lahayde, abow hadda ma is fiirisay? Wax kula hadlana ma weyday? Abow, maxaa diintan aad ku dooratay ma sheegi kartaa? Abow, maxaa ku waalay? Wax ku ceshta ma la'ada, Maxamedow? Mise walaalow adduunyadii aad dhacday oo adduunyada silac lagaaga qaadaa rabtaa, Maxamedow?
Abaay abaay hadda
Dhan waad iska fiirisay wiil qurxoon oo cadoo kaala aragaada, hadda araggaada ma is fiirisay? Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa lagu malaynaya inaad nacalada ku saaran tahay oo lagaa fahmaa, Maxamedow. Maxamed ma ku dhihi karo Tooni aan ku bixiye because nabi diintii waa ka baxay.
Ubax.
Maxamed ma ku dhihi karo aniga.
Ubaxee, haddii diinta iyo make upka Diinta beauty salon iyo make up hadday tahay waa lagu qurxoonaana abaa, Mike Tyson ku qurxoonaa lahaa, ma fahanta?
Waxaa yaqaan soo ceshto.
Ma fahanta abaa? Mike Tyson ku qurxoonaa lahay. Waxaa yeelaysaa Adigana adiga iyo Angelina Jolie macnaha adiga ka qurux badnaan lahay, ma fahanta abaa?
David Cameron.
Marka abaa, diin iyo qurux labay kala tahay. Waxaa yeelaysaa abaayo, horta macnaha horta diin iyo qurux hasku qaldin. Marka ugu horeyso waa taasa kaa waanina, yani qof aqoon lahaa tahay, yani Sandra Bullock iyo Angelina Jolie iyo Angelina Jolie iyo macnaha iyo Nicki Minaj way kaa qurxoon yihiin, Ubax, way kaa qurxoon yihiin.
Wallahi nuur waay. Wallahi ma iga qurxoona, maxay qurxoon? Waa kullaha waa makiyaaj buu qofka, laakiin markuu weysaysto, salaada wejiga u dhaqdo oo gacmaha weysaysto oo lugaha, wallahi nuurka Ilaahay aa kora bo, nuur calaa nuuraa kora, Maxamedow, adduunya Maxamed nagu
Haye. Haye, gabdhaha Soomaalida ah yani iyo gabdhaha
Soomaali waxaa ka dhalaalaya waa diinta Ilaahay.
Wallahi waa dhalalaya.
Waa dhalaalaya wallahi, nuurka Ilaahay ka baxay because qofka salaada
Abaa, ma aha, ma aha, ma aha, wallah ma aha.
Intaasoo malaa'igooda ilaalisa.
Fiiri, wallahi abaa, wallahi abaa, ma ahan. Qofka waxaa waaye waxa bari maskaxdaadii waxaa lagu sameeyey wax la yidhaahdo, yani ma lagaa dhadhacshay qofka muslimka gaalka naclada ku taala lagaa dhadhacshay, wixii lagaa dhacshay. Marka anigoo kula fool xumaadano, ani wax isbedel hadda magu dhicin, just wax yaraa caatooba keliya.
Abo, wallahi waxaan runta kuu sheegaa laad, Ilaahay baan ku dhaartay, Maxamedow, awal iyo hadda isku shaqo matid abo, hadda abo, wallahi
Gaalnimada marka caatimay leedahay? Maya, maya, gaalnimada caatimay leedahay? Gaalnimada caatada lema.
Caatay leedahay, foolxumay leedahay, cara allay leedahay, cadaabay leedahay abo.
Ha.
Oo marka marka macnaha ninkan maya.
War sawiradaad ku noqo, meeqa sanaa diinta ka baxsantay? Meeqa sanaa diinta ka baxsantay?
Maya. Midkaan la yiraahdo Sylvester Stallone iyo Tom Cruise iyo murqaha waaweyn leh iyo dadkan maxay u caatoobi waayaan balaada?
Irbado waaye, irbadaa ku dursan, waa kulligood waa wada bug waaye, laakiin adi Fiiri, adi fiiri, adi taajirnimo tiidniyo, ha isku darsan fakrinimo iyo gaalnimo, ha isku darsan abo.
Bas ana cirbad.
Xoolo maanta gaaladiinta lagumada bixin.
Abba, marka sawirada arkaysa Abba.
Xoolo ma haysatid.
Abba.
Nuurkaa ma muuqdo, cara alle calab ha isku darsan abo.
Maya, ma sawirada Sawirada marka arkaysa goorma waa sanadkee iska qaada sawiradaas?
Markaan gudaha aan barfalkaaga galay, barfalkaaga markaan galay, aadan kaaga naxay abo Dinos, waqasama billah adiga iyo shurikaaga iyo iyo tan ayaa la dhahay kulligan cara Allah idinku taalla.
Kulli abba wallaahi wallaahi dhegeyso, Waxay wallaahi billaahi tallaahi sawirada alle leedahay qurxoon yihiin Kristana aan markaas aan galay hal sawir oo anoo muslim aan galay Facebook ugu jiro.
Laa ilaaha illa Allah. Haddaba malaha carada Allah markaas waa kugu waa bilow kugu ahayd. Hadda carada Allah intay kaa badatay aa weerasho noqon rabtaa. Ilaaha i maqlaaye, waqasama billah bow, wallahi niyo Ilaahay u noqo, aan meeshaan ku wanqalo, aan ku duceeyo, diintaada kusoo noqo. Waa ku baryaa, walaalaan jeclaha taa luuqadii ay gula hadlaysaa, walaalkay taa waa ku jeclahay, cadaabkuu ma rabo. Niyahow Ilaahay u noqo oo dembi waynaa ku jirtaa. Maxamedow, Ilaahay ku abuurtay u noqo walaalo. Magaca aa wadatid iyo karaamada Ilaahay uu shalay ku siiyey ha iska qaadan. Adoo muslinaa dhalatay, adduunyadan waa laga tegaa. Wallaahi iyo bilaahi, maalin kasta dad asaagaaya kansar ku dhacaa, asaagaaya maalin isbitaalada la dhigaa, asaagaaya wadnaha istaaga. Meeqaa Facebooka farena la ahayd oo ugu dambey daar xayeysanin la dhaho oo asagoo xaragana baaburo iyo nimco ku socdo uu wadnaha istaagay. Niyo ma ka baqdin miya? Uma baqdin miya aakhiradaada iyo haddaa dhimatid qabrigii madooba?
Asna Ninkaas asa gaal ma ahay?
Sanduuqi Uma baqdin.
Gaal.
Ya.
Asa gaal ma ahay kaas wadnaha istaagay?
Maya, may, muslim ahaa. Muslim ahaa kule, yani dadkii dad yani dadkii muslimka oo Ilaahay kaga horreeyey, yani qof muslim oo ashhadu laa ilaha illa ku dhintay jannuuba galaay. Niyo adigoo fakri iyo gaalnimo ku dhintay xaggeed geli? Cadaab salkeed miyaad soo geli maysid? Ilaa diintii baad ka baxday iyo nabigeena calayhi salaatu salaam baa tiri ma jire. Ilaahay baad Ciise yaa soo ma seed ugu tiraa nabigeyga Ilaahayga waa Ciise. Niyo Maxamedow, weliba qabiil culumaha ka dhalatay saan maqlay, culumaha ka dhalatay iyo dudublaa ka dhalatay oo culumo iyo diin loogu yimaado, Maxamedow.
Intee culamo ku arkan isbaara Dahabshiil u taalabe maalinta adiga?
Wallaahi bilaahi culumo waaye, Ilaaha ku dhaartay, culumo dhashay waaye.
Fiiri. Fiiri, fiiri ubax.
Aan ku ceshe niyo, waa ku jeclahay, bal caawa aan Ilaahay dartiis aan kuula hadlay, waa ku jecla, waa ku baryayaay. Niyo diintaada kusoo noqon, inta islaamka muslimiinta oo dhan isugu yeertid, war waa qaldamee hal ii duceey. Ilaahayna waa qafuur raxiim, Ilaahay wuu ku caafinaya addoonkiisa ka qaldame usoo noqduu jecel yahay. Abow, Ilaahay usoo noqo, waa ku jeclahay, Ilaahay dartiisaan ku jeclo, walaalan kaa dhiganayaay. Af Soomaaliga ay ula hadlaysa, haddaad Kenyatta kulama hadleen, haddaad Ethiopianta kulama hadleen. Waxa ii kaa danqinayo waa jirka baasa igu kaa yaalla, dhiiggaan wada wanaag, dad wada dhashaan nahay, hilbo wada dhashiya, hayb quraynu nahay. Abow, waa qaldan tahay, xoole aad diinta uga baxda ma laguma siinine. Abow, kusoo noqotay caawa.
Fiiri abaa.
Haddii halkaa inaad diintaada kusoo noqotay aan ku duceeye.
Fiiri. Fiiri, dhegeyso abaa ubaxee. Horta aniga yani lacag iyo waxaan aad sheegayso iyo waxaas aniga qiimo agteeda kama laha. Aniga waxaa qiimo kale markaan dhintay kadib, ma fahanteen?
Haddaa dhimata maxaa galay? Khaalidiina fiiha abadan, wallaahi khaalidiina fiiha abadanaa gelaysaay.
Abaa.
Waaba adduunkaaba lagugu cadaabay, cadaabka adduunka haddaaba haysaaye, nuurkii dhanaa kaa tegay abow.
Xaqiiqada. Abaa, markaas sawirada arkaysana kristaan ah wallah, markaas taa waa ah abaa. Fiiri.
Meeqa sanaa kristaan tahay?
14 sano, 15 sano ahay, 15 sano ahay abaa, fiiri.
Waa 15 sana daf lamba haye.
15 sano ah markaas alle sawirada qurxoonta isla markaas isku mid le ah. Marna Xamaran joogay, marna Nairobi ama waddan qurbaan hadda joogaa. Yani wax badan dalkayga jeceylaan u qaban lahaa.
Hadda maalin maalin ka dambayso, maalin maalin ka dambayso waa is sii bedelaysaa, shakalkaaga waa is sii bedelayaa. Warniyahow, aan ku daba qabane.
Abaa, nacalad maxaa la horta?
Abow, waxaa gaalnimo ku raacday?
Nacalad horta maxaa la nacalad maxaa la?
Maxaa lagu siiyey oo gaalnimo ku raacday? Ani maanta haddii la dhaho adduunka oo dhanaa lagu siinaa oo adduunka maxaa ku raacday?
Janna, janna abaa, janna abaa, janna wallah.
Diinta kama baxeen, maxaa ku raacday gaal Diinta gaalada?
Wallah. Abaa, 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 janno, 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 janno.
Janno ah.
Janno, janno. Ha, waxa ugu daran adduunka waxay tahay mataqaana.
Ilaahay baan ku dhaartay janno ma ahe. Wallahi halaagaa ku raacday, wallahi halaagaa ku raacday, wallahi halaagaa ku raacday. Aan ku ceshto, walaalkayaa tahay, berritool dhibkaaga waa dhibaa. Waryuusan masiibo kugu dhacan. Warniyahow, Ilaahay u noqo, adduunyadan waa laga tegay, iftiinkan waa yar.
Maxaa masiibo weli Abaa, yaa dambi ka gala? Wax maanta Abaa, abaa, maxaa yaa dambi ka samey?
Iftiinkan waa yar, ka joog.
Maxaa masiibada?
In maxaa masiibo, maxaa ku dhiman? Yaa kuu dha adoo muslim adi aabbahay hooyada yaa waay.
Soo muslim maahan? Soo muslim kuma dhalan?
Waa ku faraxsanaa Muslimiin oo janno kabaa loogama siiya weliba jannada galaayo.
Maxaa ka faa'iida waaye? Maxaa diinta aan raacday maxaa ka faa'iida bo? Aan dembi ahayn maxaa ka faa'iida bo?
Maxaa dembi galway abaa?
Ama
Dembiga aysan abaa dembi midkaan dembi walaa midkaan kasoo tegay waa dembi miskaan kasoo tegaa dembi ah wallahi midkaan kasoo tegay Dembi Maya, dembi waxaa uga tegay Ma Soomaaliya dembi uga tegay Soomaaliya uga tegay dembi.
diinteena waa dembi ah. Wallaahi. Wallaahi. Diinteena Diinteena nasteexa waaye wallaahi subax markaan seexanayo.
Aniga ani diin Ani diinka ma hadlin abaa, waxaan ka hadlay meesha aan kasoo tegaa dembi ka jiray abaa. Dembi hadduu wax taraa wallahi meesha aan kasoo tegaa dembi weyn ka jiray.
Dembi diinta muslimka dembi way Soomaali dembi ma yaal.
Soomaaliya. Soomaaliya may Soomaaliya. Soomaaliya. Soomaaliya.
Fiira bow dinos, Soomaali dad isjecel oo wallaahi intaan kula hadlaysa oo live-ka kugula jirta in walba adoo aan dhahay diinteena ka baxay oo diinteena dhahay gaalaan oo dhahay kristaanan qaatay, ay weliba waxay isleeyihiin walaalkiin waay ama berritoola soo hanuunaa.
Abaa.
Boqolaal gaalo ah oo tacabka xirana ku jira ma raadiyaan, waxay kugu daba dhimanayaan. Soomaali dad isjecel waaye. Soomaali waa dad xariira, waa dad naxariis badan waay, laakiin meel kale Alla kaa tusaya.
Soomaali
Maanta maalin ahayn dhihi doontaa yaa laytani kuntum turaaban, Ilaahu yaa dib ii celiya. Waa maalinkii sakaraadka ugu soo saar oo aad weliba gaalada markay nafta ka baxaysa si silaca looga saaraayo. Ilaahay waxaan ka rajeynaa inteeda nafta kaa bixin inaad Ilaahay u noqotid. Ilaahay taasaan ka baryaa. Adduunyada waa laga tegaya.
Amiin amiin Abaa.
Ilaahay waxaan ka baryaa inaad Ilaahay u soo noqotid, because shaydaan baa hadda ku sita, ma qumanid, laakiin yoom mil ayaama Ilaahay waxaan ku rajeynaa inaad diintaada wallahi kusoo noqotid. Ma xumid, wiil xun ma tid, wiil qalbi fiicanaad tahay, laakiin abow qalbigaagii ma aqaan ma sixran tahay niyo horta meel amaad sixran tahay oo aadan afkaan aan ku hadlaysa af kaliya, because farxadaada iyo ma tiid kiristaan gaal gaal dhalay ah maba tiide, haaf gaalna ma tiide. Niyo aan ku ceshtan quraan ma ku saara aniga inta quraan ma kaa saara.
Haya abaa, maasanta abaa, ducada waa ku maasanta abaa, waa kasii baxa qadka ka baxa. Aad u maasanta abaa macaan, abaa macaan, maasanta aad iyo aad u maasanta, Allah ku barko.
Laakiin Diintaada kusoo noqo diintaada.
Abaa waa maasanta abaa, aad iyo aad oo kaaga mahad celinaa runtii. Gabar walaashaa tahay waa ka mahad celinaa, waa qiimeyn hadalkaada, waa qiimeyn abaa, maasanta.
Haya bukhayr, Allah ku siiyo. Haya walaalkay.
Oh my God, ubax waa qiiroota Allah. Ah.